Taxanahena waxaynu aragnaa Jia, waxaana bilowday xariifkani inay garaacdo weliba si xun. Waxaan ogaanaynaaba xariifkani in uu qiyaamay saaxiibadeed, jaceylkiina uu kaga baxay. Iyadana sida uu garaacaysa waxay ku qasabtay raaligelin inuu bixiyo. Muuqaalkiisa ayaana meel walba ku faafay, xitaa social mediaha. Dhanka kale waxaynu aragnaa Jang, wuxuuna CEO ka yahay shirkadda aabihii. Waxaana lagu qasbayaa in uu guursado muddo 3 bilood ah, haddii kale aabihii wuxuu sheegay inuusan wax dhaxala uu ku lahayn shirkadiisa. Jangna isagoon doorasho kala haysan waxauu bilaabay hablahan inuu indhaha marmariyo. Isla markiiba indhihiisa atriishadeena ayay qabteen, markiina waa uu ka helay shakhsiyadeeda. Sidoo kale xariifkan waxaa lagu qasbay inuu bixiyo qarashaadkii waxyaabihii jajabay. Markiina isagoo caraysan ayuu atriishadiina biyo ku shubay, meesha ayuuna isaga soo cararay. Durbadiina waxaa soo muuqday aktarkeena isagoo oo jaakadiisa u hujinaya. Atriishadiina quruxdiisa markay aragtay waxay tiri, "Wow." Dibadiina markay usoo baxeen, Jang wuxuu arkay gaarigiisii inuu garaafeysan yahay. Markiina atriishadiina waxaa xasuustay garaafadani iyada inay gaariga ay gaarsiisay, waxaana u sheegtay ninkii Jang ahaa inaysan ku talagal u sameynin. Jangna kulaha, qofkii gaarigana qiimaha ugu fadhiya mataqaanaa? $1 milyan waaye. Hadalkan markay maqasheen aad ayay u argaxday, waxaana bilowday inay cafis ay weydiisato. Asagana inta usoo yaro dhawaaday kulaha, "Halka milyan bixi ama heshiis guri ila gal, labadan midka kuu dhoon qaado." Atriishadan hadalkiisii aad ayay ula yaabtay. Habeenkiina atriishadana waxay la joogtaa saaxiibadeed, waxaana bilowday wax walbaba inay kaga waramto iyo dhibka haystaa. Waxaan ogaanaynaa atriishadeena inay kasoo jeedo reer sabool ah, sidoo kalena aabeed uu yahay macalin martial artiska, aysan macquulayn halkaasi milyan in uu bixiyo. Waxaana garan laadahay sida aabeed ee uu sheegi lahayd. Markiina intay lifeka isku diyaarinaysay waxay aragtay kaarkii ninkii Jaan ahaa, waxayna ogaatay inuu CEO ka yahay kambanina shaqadeeya dahabka. Dhan kale waxaynu aragnay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna daawanayaa lifeka atriishadeena, wuxuuna bilaabay inuu practice gareeyo ciyaarta martial artiska. Markiina waxaa usoo galay gacanyarihiisa, aad ayuuna ula yaabay. Wuxuuna arkay atriishadeen iyada oo live ku jirta, waxayna baraysaa hablaha siday u garaaci lahaayeen ragga. Xariifkaana kulaha, naagtan xagjirsana maba soo dhowoobe, ad adeegaa ka bate. Wuxuuna aktarkeena usoo jeediyey inuu faraha isaga qaada atriishadeena uuna raadsada mid kale. Calashaan kulaha, xabadani way ad adag tahay saaxiibo, iyo goosaha kaa jibinin. Jaangana kulaha, xabadani qof aan ima muuqato walaa nin meel loo sito miir ma lahan. Wuxuuna kaaliyihiisa u sheegay atriishadeena haddii ay heshiiska ay diido, muddo 2 maalin jawaab ay ku siin weydo, dacwad inuu ka gudbiyo, calaashaan halka milyan sida dib ugu soo celiso. Balse markiiba waxaa soo gaartay fariin uu ka argagaxo, waana diyaarinta guurkiisa. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa naagta uu guursan doono xafladda ay familkiisa isugu imaan doonaan. Dhanka kale waxaynu aragnay atriishadeena, waxaana bilowday si adag inay u shaqayso overtime, waxayna rajeynaysaa si deg deg ah inay ku bixiso halka milyan. Markay xisaabsan waxay ogaatay deentani inay ku bixin doonto muddo 3 sano ah. Balse markiiba Jaan kaaliyihiisii ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay muddo bil ah deyntii inay ku bixiso, haddii kale maxkamad la saari doono. Hadalkaana markay maqasheen wadnihii ayaa istaagi gaaray. Iyadoo aad u caraysan ayay timid gurigii Jang, waxaana bilowday waardiyaha inay garaacdo. Si toosa ayayna usoo aaday ninkii Jaan ahaa. Iyada oo caraysan ayay halkaani ku qabatay, waxayna ku tiri, waxaa rabtaa qaladkayga inaad ka faa'iidaysato, guurkanina ay igu qasabto. Asna kulaha, Xaliimo, go'aan maa qaadahe, aan wada hadalno. Markiina waxay bilowday inay dib ay u degto. Labadoodana aad ayay isugu soo dhawaadeen, weliba si kam ah, jawi qurux badan ayaana ka abuurmay. Jaangana waxa uu bilaabay wax walba oo xaqiiq ah inuu la wadaaga atriishadeena, weliba isagoo u sheegay in lagu qasbayo inuu guursado naag uusan garanayn. Wuxuuna ka codsaday inay caawiso si uu guurkaani kaga badbaado, calashaan labadoodii si ay guur been abuura ay u samaystaan, meeshan ay kaga baxdo gabadhaasi lagu qasbayo. Xaliimana oo iska calool jilcanta ee kula intaas leemay ahaa, waa ku caawinaa, diyaar waaye. Markiina halkan ay ku kala saxiixdeen heshiiskii guurka. Jaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu kala baro xubnaha qoyskiisa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa xafladani inay isugu yimaadeen Jaan dhammaan qoyskiisa oo idil, waxaana mikrofonkii qabsatay eedadii, iyadoo rabta halkan inay kusoo bandhigto naagtii uu guursan lahaa. Balse markiiba Jaan ayaa mikrofonkii qabsaday, wuxuuna u sheegay qof walba oo halkani jooga gabadha uu guursan doono in ay tahay Jiya. Markiina atriishadeena ayaa halkani kasoo muuqatay iyada oo si cajiiba usoo degaysa. Jaangana waxa uu bilaabay gacanta inuu soo qabto, masraxa ayuuna keenay, isagoo bilaabay inuu halkani kaga waramo sheekadoodii jaceylka iyo waqtiyadii quruxda badnaa ay soo qaateen. Calashaan kis yaroo beenuu isku aadistay. Atriishadana kulaha, saaxiib, hadda actor ahaa lahayd bilada Oscarka ku guuleysan lahayd. Markiina Haan ayaa halkani kasoo muuqatay, waana Jaan extc hore mataanteeda, calaashaan gabadha hadda loo diyaarinayo in uu guursado. Masraxa markay soo kartayna iyada oo ka xun ayay isugu hambaliyeysay. Sidoo kale Jaan eedadiisa waxay bilowday inay ku daadacsatay atriishadeena, iyadoo uu sheegaysay inay kasoo jeedo qoys faqiiriin ah. Balse markiiba atriishana si kalsooni ku jirta ayay bilowday indhaha inay ugu dhacdhacdo duqdaani. Markiina waxa uu yimid ninkii Jaan ahaa, wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo, isaga oo Ku leh wax fiican ayaa samaysay. Dabeedna waxa uu soo diray xaggii iyo aabihii, isagoo oo ku leh sambaatiya kasoo diyaarso. Durbadiina odaygii ayay u timid, waxaana bilowday halkaani inay kula hadasho, balse markiiba odaygii dhaqankeedii aad ayuu kaga xumaaday. Wuxuuna u sheegay inaysan macquul ahayn inay noqoto xaaska wiilkiisa. Markay aragtay odaygan inuu aad u careysan yahayna, waxay bilowday qamrigaani inay ku daldasho. Odaygiina jagjag ayuu noqday. Maalintii xigtana odaygani wuxuu canaananayaa wiilkiisa maadaama uusan wax soo kordhinin. Calashaan wuxuu taagan yahay, adi dibadda wax kusoo baratay, maxaa wax soo kordhi weys? Markiina ninkii Jaan ahaa ayaa yimid, wuxuuna bilaabay isagana inuu su'aalo uu weydiiyo sababta uu warbaahinta ugu soo bandhigay guurkiisa. Asagana iskama waalnay kulaha culayska ay u wadeen darteeda xiriirkeena iyo guurkeena banaanka u keenay. Durbadiina miiskii ayuu ka soo kacay, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena, waxayna dib u xasuusanaysaa wixii dhex maray iyadii iyo Jang. Markiina waxay bilowday nafteedii inay la hadasho, iyada oo ku leh ninkaasi heshiisa idin dhex yaala, jecel warkiisa iska dhaaf. Markiina saaxiibadeedii ayaa soo gashay, waxaana u sheegtay muuqaalka laga duubay iyada iyo Jangi inuu viral noqday, sidoo kalena ay jiraan faalooyin qaldan oo laga bixiyey muuqaalkaasi. Markiina waxay damcday akoonkeeda live inay kasoo gasho, balse waa laga xanibay. Durbadiina waxay bilowday inay wacday ninkii Jaan ahaa, teleefankiisana waa uu dansan yahay. Dhan kale waxaynu aragnaa Jaan iyo qoyskiisa iyagoo halkaani ku shiraya, waxayna ka wada hadlayaan mashruucoodii cusub iyo siday u hirgeli lahaayeen. Shirkiina marka uu dhammaaday, ninkii Jaan ahaa waxaa usoo gashay Haan. Markii arkana waxa uu mooday ekistiisa, balse waa walaasheed. Qaliin ay marta darteed ayna si zaa'ida isugu ekeysiisay walaasheed, iyada oo rabta inay soo jeedato ninkii Jaan ahaa. Calaashaan walaasheed siduu ugu soo xasuusto. Jaanna maaha midan iyo heele kale, qolkii ayuuna ka soo baxay. Dhan kale waxaanu aragnaa xariifkii aan bilowgii soo aragnay, kaasoo garaacday atriishadeena. Dagaal ayuuna diyaar u yahay, wuxuuna rabaa atriishadeena inuu ka argoosto. Markiina atriishadeena ay halkaani timid, waxayna bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan. Xariifkan ayaana damcay hal xabo sakura inuu ku dhufto atriishadeena. Markiina ninkii Janga ayaa kasoo gaaray isagoo isku dhigay, wuxuuna bilaabay raggaani inuu handado, meesha ayayna isaga soo carareen. Sidoo kale Jangi atriishadeena waxay bilaabeen inay isa soo raacaan, gaarigan ayayna soo qaateen. Intay waddadii ay socdeen, atriishada ninkii Jaanaha waxa uu sheegtay halkaani inay kusoo gabagabeeyaan ciyaartaani, calaashaan guurkani been abuurka ah ay jilayaan. Asna kulaha, maxaa beena, rurun inaan kuu guursadaa rabaabe, warka isii. Atriishadana kulaha, taasi macquul maahan, kaal horta adi aragtida koowaad ma igu jeclaat mise waxaa rabtaa qof familkaaga kamid ah kelida inaa u bixiyo? Jaangana kulaha, qof yahay isdaalin, fikir badan ha isgeline, ani waa ku guursanaa, waa ku guursanaa. Taasi macquul maahan, kaala adiga 1 milyan baa igu qiyaasta, adi inaa 1 milyan igu iibsan karta ma umalaysa? Jooji gaariga, halkaanaba ku dagaabo. Balse markiiba Jang atriishadeena waxa uu tusiyey feelkaani, weliba 11 milyan oo deen ah ayuuba aabaheedii siiyeyba. Wuxuuna ku wargeliyey guurkani keliya in uu rabo in uu ogaado waxa ay sameynayaan eedadii iyo aabihii. Atriishadeena halkaana markay timid waxay bilowday inay ilmeyso, iyadoo aan doorasho kala haysan ayayna aqbashay guurkaani. Dhan kale waxaanu aragnaa aktarkeena aabihii iyo eedadii iyo walaalkii oo halkaani wada fadhiya. Odayganin waxa uu la yaaban yahay aktarkeenas waxa uu ku doortay atriishadeena. Calaashaan waxa uu taagan yahay isku dabaqad maba nihine, maxayba ku akhrisayba, muxuu ka falaa? Laxantana maba dheeray, atriishadii ninkii Jaana halkan ay yimaadeen. Odayganin markuu arkay aad ayuu u caroodayba. Jaangan isagoo fursadiisii ka faa'iidaysanaya waxa uu sheegay labadoodii inay isguursadeen isna qabaan. Odaygana car darteed kulaha, warkaa sheegaysa hadduu run yahay, hantideeda xabad aa ku leedahay ma laha, haddii kale faraha isaga qaad qoftaani faqiiradda ah. Jaangana kulaha, hantidaada maxay ii tiray, xabadan qalanjadaaba ku haystaabe, wala nin meel loo sita mir ma lahan, Xaliima ku arag habaar waay. Odaygana hadalkaana markii uu maqlay isla markiiba go'aan nooba gaarayba. Kulaha, maanta waxa laga bilaabay shirkadeeda CEO maba ka tiidbo, eedadaada ka eebo, iyadaaba ku bedelaysa booskeeda. Wiilkeedana wuxuu waqtigaana ka bilowday gacanyaraheedii waayaba, haba kuugu taagnaato. Xariifkana fursadiisii ayuu ka faa'iidaystay isagoo kule atriishadeena, haye ninkan ebra uu soo baxday, dhinacayga soo istaag, adiga naftaada waxba idinma tari kare. Iyadana kulaha, horta inta la hadlin buug hor si fiican u qabo, horta maba taqaanid buugga sida loo qabto, markaasaaba leedaaba jir shirkadanaaba kala maamulaaba, shirkadaas inaa burburisaaba ka baqaaba. Midda kale Jaanka hanti maba ku dooranba, handsome guy waaye, kawarane isagaa ku haystaa, maxaa ka bedeli kartaahe? Labadoodana waxay bilaabeen inay isa soo raacaan, iyadoo atriishadeena ku lahay, see yeelehe, cashir ma u dhigino, tisjiliinkii ku dheeraada. Jaankana kulaha, oo ka yaatay halkaaga ka sii wad. Labadan sida u socdeen qolkan ayay yimaadeen, gudihii ayayna soo galeen. Jaankana waxa uu sheegay caawa inay halkaani ay jiifan doonaan, calaashaan si aan looga sii shakinin labadooda. Atriishadana waa ay ka aqbashay, isla markiina fanaanadiisa ayuu soo saaray isagoo uu sheegay inay iska soo bedesho. Markii ay soo bedelatana waxa uu bilaabay inuu jiif isku diyaariyo, isla markiina waxa uu gudagalay daawo inuu marsado, balse markiiba atriishadana ayaa u sheegtay iyada inay u marin doonto, calaashaan si ay u caawiso. Labaduna si aad ay isugu soo dhowaadeen. Jaangna waxa uu isku dayayaa naftiisii inuu xakameeyo isagoo si niyada isula hadlaya. Daba atriishadiina fadhiga ayay soo aaday si ay u jiifato, calaashaan qolkaana hal sariiraa taalo, labadoodana ma wada jiifan karaan. Mar qoran albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Atriishana si aan looga shakin xaggii Jaan ayay soo aaday. Sariirta markay soo kortayna way kusoo dul dhacday, si lama filaan dhukasho ayaa u dhex martay labadooda. Adeegtadiina albaabkii markay soo furtay waxay aragtay qol qaldan inay soo gashay, dib ayayna isaga soo laabatay. Xaliimo war aragtana maxaa ku taqaanaahe, warkii bilowday inay xaafashanaad wareejiso, iyadoo qof walba uu sheegaysa labadoodii waxa dhex marayay. Sidoo kale aktarkeen iyo atriishadeena midba midka kale waxa uu bilaabay inuu ka raaligeliyo shumiskii dhex maray. Jaankana kulaha, kana shumiskii ugu horeeyay a qof shumiyo waaye. Iyadana iyadoo ku mahadsanaysa kulaha, waa lagaa dareemaano.
Waayo arag matid, aqoon badan umalid. Asna intuu carooda ayuu si xun u qabta kulaha, haddaaba kutusaaba inaan perfect ku ahay. Iyadana kulaha a arka waxa aad samayn karto, howshiina iska sii qabsada, waa idin soo laabaheynaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jaan aabihii isagoo oo jahwareersan, wuxuuna yaaban yahay shirkadiisii hoos u dhacyada ku imaanaya. Dhammaan maalgashayaashii shirkadiisana waxay bilaabeen inay maalgashiga ee kala laabtaan maadaama uu meesha uu ka baxay CEO-gii shirkadda. Odagana markuu arkay inuu jabayo xaaskiisii ayuu u yimid isagoo oo kule Jaan inuu dib ugu soo laabto waay CEO-gii shirkadda. Wuxuuna ka codsaday wax walba waxa ku qaadatay inay kusoo qanciso si uu dib ugu soo laabto shaqada. Iyadana markii waxay soo aaday xaggii iyo Jaan. Ninkii Jaana markiiba atrishadeen daf hasiistee dhabtiisaba ha saarto, calaashaan si uu ugu dhigo labadoodii inay isjecel yihiin aan looga shakinin. Atrishadeenana waa ay yaabantahay, waxayna fahmi laada wax halkaani ka dhacaya. Wadnaheedana waxa uu leeyahay. Garbadiina cajuusadana waxay bilowday ninkii Jaan ahaa inay sasabato, iyadoo uu sheegaysa aabihiisii inaysan ka dalbanin xilkani in uu u magacaabo, balse ay tahay waxuu isaga u doortay, iyadana aysan raalli keena xilkani inay sii hayso. Waxayna ka codsatay shaqada inuu dib ugu soo laabto. Islamarkaana Jaan waa uu ka aqbalay, balse waxa uu ku wargeliyey in ay kusoo wareejiso weliba si deg deg ah diiwaanka qoyska ee dhaxalka. Iyadiina waa ay ka aqbashay, markiina meesha ayay isaga soo dhaqaaqday. Atrishadana waa yaabantaa wax halkaani ka dhacaya. Jaanna waxa uu sheegay dhaxalka hooyadiisii inay ku qoran tahay xaaskiisii mustaqbalka, 15% shirkadda ay ku leedahay, isagana uu rabo inuu magaciisa uu ku qoro. Dhan kale waxaynu aragnaa Jaan eedidii iyo Haan oo halkaani ku wada sheekaysanaya. Duqdaana Haan wuxuu soo jeedisay si deg deg ah inay u fuliso qorshahooda intuusan ninkii Jaan ahaa u guursanin atriishadeena. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaynu aragnaa Jaan iyo atriishadeena iyagoo halkaani wada jooga. Jaan atriishadeena wuxuu u sheegay inuu aabeeda uu ka doonanayo, labadoodana waa isa soo raaceen calaashan si uu u dhacsado saamiga xaaskiisa mustaqbalka ee ku leedahay shirkadda. Intay gaariga saarnaayeen atriishada ninkii Jaan waxa uu sheegtay aabeeda inuu yahay qof wanaagsan, gurikan inuusan kasoo horjeesan doonin. Dabeedna gurigii markii ay yimaadeen, ninkii Jaan ahaa isagoo aan ka warwareegin atriishadana aabeed si toosa wuxuu kaga dalbaday inuu rabo gabadhiisii inuu guursado. Odaygana diidmo ayuu kala horyimid, isagoo u sheegay gabadhiisii inuusan u rabin inay guursato qoys iyaga oo kale, sidoo kalena uu ka warhayo warsuuqadka familkiisa ee magaalada wareegaya. Jaanna waxa uu sheegay atriishadana inuu ilaalin doono, garabna uu u noqon doono, naftiisana nafteedii ka hormarin doono. Markiina waxa uu bilaabay odaygani inuu usoo bandhigo lacag waali ah, balse odaygani ayaa aad kaga carooday, wuxuuna sheegay gabadhiisii inaysan iib ahayn, meelahaasina uu ka raadsado gabar uu lacagtiisa uu ku iibsado, isagoona ku wargeliyay inuu rabo gabadhiisa ninka guursan doono inuu ka dhexlo akademiyadani martial artiska uuna u maamulo. Jaangana odaygan intuu soo dhawaaday ayuu u sheegay inuusan waxba ka garanaynin fanka dagaalka, balse uu awood uu u leeyahay inuu maamulo xaruntani iyo sida uu kusii horumarin lahaa. Odaygan actarkan waxa uu sheegay gabadhiisa haddii uu rabo inuu kasoo baxo saddex xujo. Islamarkii ninkii Jaan ahaa waa uu aqbalay. Atriishadana waa ay yaaban tahay, waxayna ka fikiraysaa xujooyinkaasi waxa ay noqon doonaan. Xujada koowaadna waxay tahay inuu jarjaro 300 oo basal ah. Jaankan isagoo ilmeynaya ayuu iska dhameeyey. Xujada labaadna waxay tahay inuu laba baaldi oo biyaha garabkiisa uu kusoo qaado, weliba 300 oo jeer. Jaankan waa mid sameynaya. Atriishadana waxaa la yaaban tahay rafaadkan oo idil inuu u marahay saamiga hooyadii. Daqiiqadii ugu dambeeyey ninkii Jaanhana waa uu tabar dhigay, isaagii ayuuna ka dhacay isaga oo miir beelaya. Atriishadana aabeed ayaana bilaabay inuu soo xambaaro xaggii iyo gurigii ayuuna usoo qaaday. Halkaa markay yimaadeen waxay guda galeen xujadii saddexaad, waana ciyaarta jeeska ah. Odaygaanana waxa uu weydiiyey aktarkeena waxa uu ku doortay atriishadeena. Jaankan isagoo iska waalin kulaha, ma aqaan waxaa ku doortay, balse shakhsiyadeedii iyo qaabkeedii ayaaba ka helay. Intay ku guda jireen ciyaartii jeeskana waxay bilaabeen qamri aad u tiro badan inay cabaan, labadoodana dhow dhow ayay noqdeen, waxaanu dhaqmayaan sidii caruurtii oo kale iyagoo aan is ogeyn. Odaygan Jaan waxa uu tusay albumkani iyo sawirada yaraanta atriishadeena. Jaankan markuu arkay sawiradan waxuu bilaabay inuu iska dhoola caddeeyo, calaashaan atriishadeena waxaa moodaabay inuu eg tahay daanyarada yar. Dabeedna waxuu tusay krishtalkani isagoo u sheegay inuu rabay inuu faraanta kaga sameeyo xaaskiisa si uu surprise waaliha ugu sameeyo, balse maalin inuu ka dhabeyn doono. Labadoodana halkan ayay bilaabeen inay ku baroortaan. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena hooyadeed. Atriishadeena ayayna u sheegtay maraqaani inay u geysay ninkii Jaan ahaa, iyadana sidoo kale siisay difaacani, waxaana u sheegtay inaysan rabin inay ciyow uur qaado, calaashaan caawa friendly match ciyaaray ka wadaa. Islamarkaana atriishadeena hadalka hooyadeed waa ay kasoo horjeesatay, iyadoo u sheegtay waqti xadarkaani inaysan rabin friendly match inay ciyaarto. Balse markiiba ninkii Jaan ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna dabcan maraqaani inuu caawo. Halkaana wuxuu ku arkay difaacii atriishadan ayuuna usoo jeestay isagoo kule, haye, nin sakhraasana rabta inaad ka faa'iidaysatid mooho? Iyadana kulaha, saaxiiba, ani ujeedada taasi maahan, qaladaa fahamtay, meelowna ka yimid ma aqaano. Xariifkana waxauu bilaabay atriishadeena inuu ku qaxo isagoo oo gorgorinaya, ob ob, banaanka inoo bixiyay, indhaha inaga dhacaya. Dibaddan waxaa ku sugan atriishadeena hooyadeed iyo aabaheed, kor dheer ayna ka daawanayaan wax walba oo gudaha ka dhacaya. Odaygaana kulaha, ninka gabadhu iga haleynaya kalex aan kasoo ceshtay. Duqdaana intay qabta kulaha, nasnafaa leedahay. Maalintii xigtana waxaan aragnaa aktarkeena iyo qoyska atriishadeena oo dhammaantood halkaana wada jooga. Odaygaana aktarkeena wuxuu ku wareejiyey gabadhiisa isagoo uu sheegay inuu u ilaaliyo. Atooreenana waa uu ka gudoomay, waxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo atriishadeena, weliba isagoo u ballan qaaday inuu ilaalin doono. Intuu gaariga saarnaana aktarkeena wuxuu bilaabay inuu ka fikiro atriishadeena, weliba go-aankiisii iyo qorshihiisa.
Ayaa la xumaaday, halka atriishadanana ay ku mashquulshan tahay jeegana lacagta ku qoran, aad ayayna u faraxsan tahay. Jaangan atriishadan intuu soo jeestay ayuu ku yidhi: "Kabaran aabbaha haddii uu ogaado guurkeeni been abuurka ah, sidoo noqon doonaa mooraalkiisa?" Iidan Ismail ibna Xaliimo waaye, "I love you money." Walaha lacagahaas tiro badan ayaa si fudud ku shaqaysanaya, weligay xataa kuma fikirin lacagtani inaan shaqaysan doono. Isla markaana Jaanka atriishadan waxa uu sheegay si uu helo lacagta dhaxalka inay soo samaystaan shahaadada guurka, kadib markay dhaxalka ay helaanna uu ku wareejin doono saamigeeda. Markiina qorshahoodii ayay ku dhaqaaqeen, shahaadadii guurka ayayna soo samaysteen. Sidoo kalena midba mid kale waxa uu bilaabay farantigani in uu gashto iyagoo sawirka qaadaya, waxayna bilaabeen inay ku baahiyaan barahooda social mediaha. Dabeedna gurigii ay yimaadeen. Jangar atriishadan waxa uu sheegay inay xasuusnaato labadoodii inuu ka dhexeeyo gur beena beenaatee ah, aysan isku dayin waqtiyada qaar inay ka faa'iidaysato, calaashaan walax walax kale ha iga soo jirinin waaye. Dhan kale waxaynu aragnaa aktarkeena aabihii iyo Haan aabaheed iyagoo raba inay isu guuriyaan ilmahooda si uu sii weynaado labadoodii xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya. Balse markiiba intaysan hadalkoodii dhammaanin, Jaan iyo atriishadeena ayaa halkaan yimid, waxaana u sheegeen mar horeba inay isguursadeen. Odaygan intuu fadhiga ka kacayo uu sheegay saaxiibkii marka hore arrimaha qoyskiisa inuu soo dhammeeyo, kadibna ay guurka ay ka wada hadlaan. Meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale odaygan isagoo caraysan ayuu soo baxay. Dabeedna Hana kuu soo cartay ninkii Jaana hal shumis dhakab ha ku siiso, iyadoo rabtay inay ka masaysiiso atriishadeena. Balse Jaanka ayaa u sheegay inay joojiso sida caruurnimada ee u dhaqmayso. Sidoo kalena atriishadeena gudaha ay xooga xoogaa ka dareemaysaa malaha ninkii Jaan ahaa ayay jeclaatay. Isla markaana Haan atriishada intay usoo dhawaata kulaha: "Guurkiina waa mid been abuur ah. Jaanna waxa uu rabaa dhaxalka hooyadii magaciisa inuu ku qorto, kadibna uu ku furo, balse anigu waxaa noqon doonaa xaaskiisii forever. Adigana dana iyo ujeeda gaar ayaa lagaa leeyahay, markii lagaa dhamaystana waa lagaa tegi doonaa." Hadalkana atriishadeena aad ayuu u gubay, waxaana bilowday Haan inay canaanato iyadoo u sheegayso inay tahay qof aad u fool xun, aysan u qalmin waqti yar xataa nolosha inay la wadaagto ninkii Jaan ahaa. Dhan kale waxaynu aragnaa Jaan eedadii iyo walaalkii iyagoo halkan ku wada hadlaya. Xariifkana waxa uu sheegay Jaan inuu dhibaato uu ku qabo mashruuciisa iyo projectkiisana uu rabo inuu kala wareego, isagana uu dhammaystiro. Islaantaana hadalka wiilkeedii markay maqashay aad ayay kaga carootay, waxaana u sheegtay dhulka inay la jari doonto ninkii Jaan ahaa. Sidoo kale ninkii Jaan ahaa atriishadan wuxuu usoo kaxay guriga uu yaraantiisa ku noolaa. Atriishadan halkaana waxay ku aragtay eegaani kaasoo isla soo koreen Jaan tan iyo yaraantiisa. Dabeedna waxay soo aadeen dhankii iyo qolalka. Jaankan atriishadan waxa uu sheegay si lamida dibadda markay joogaan inay ugu wacdo "honey", wuxuu taagan yaaba "call me baby". Islamarkaana atriishadan intay baraatikeynaysa kaaliyihii ayaa halkani soo galay, wuxuuna bilaabay inuu iska dhoola caddeeyo. Dabeedna Jang ayuu u yimid, wuxuuna sheegay aabihiisii inuu rabo inuu la kulmo weliba si gooni ah. Jangan atriishadeena ayuu sheegay inay halkani ay joogto, gurigana aysan ka bixin intuu kaga imaanayo. Balse in cabaar kadib atriishadeena guriga ayay ku caajistay, dibaddii ayayna usoo baxday si ay u doonato qalabkeedii live-ka. Balse xariifkan ayaa halkan kula kulmay, wuxuuna u sheegay inuu yahay waardiyaheeda, isagana uu kaxayn doono gaariga. Markay soo kartana tani waa shirqool ee u diyaarisay Jaan eedadii. Balse markiiba atriishadeena waxay bilowday inay garaacdo, dhammaantoodna ay ka wada adkaato. Jaangna guriga markii uu yimid eedadii ayuu ka shakiyey, waxa uuna dareemay inay wax weyn ay damacsan tahay maadaama ay tahay sheedaamad yar. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo waco atriishadeena, balse taleefankeedii maaha mid shaqeynaya, waa uuna dansan yahay. Guriga ayuuna soo aaday. Sidoo kale waxaanu aragnay atriishadeen raggan iyadoo halkan ku garaacaysa, live-na ku jirta, xaliimooyinka ayayna baraysaa sidii ay u garaaci lahaayeen haddii ay rag ay soo weeraraan. Balse markiiba ninkii Jaan ayaa halkaan yimid, waxauna bilaabay laabtii inuu geliyo atriishadeena, isagoona weydiiyey sababtay guriga ay uga soo baxday maadaama uu dhahay ha soo bixin. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan ahayn hablaha markii la guursada aan guriga kasoo bixin. Ninkii Jaanana hal shumis ayuu dhakab ku dhahay. Iyadana waxay ku qalinaysaa live inay ku jirto, waxaana isku dayaysaa taageerayaasheeda inay wax ay u sharaxdo. Balse ninkii Jaan ayaa soo xambaartay, gurigii ayuu nala soo aaday. Halkaa markay yimaadeen Jaan waxauu bilaabay atriishadeena wax walbaba inuu ka raaligeliyo, isagoona u sheegay inuusan rabin isaga dartii dhibaato inay usoo gaarto, qorshihiisana uu ka fashilmo. Marka ugu horeysa uu dhaxalka uu gacanta uu ku dhigana iyada si deg dega uu furi doono. Atriishadeena ereyga furinka markii ay maqashay wadnihii ayaa gariiray, malaha dare ninkani kusoo jiidaya ayaa haaya. Islamarkaan intay wada hadlayeen waxa uu yimid Jaan kaaliyihiisa, wuxuuna u sheegay dhaxalka hooyadii inuusan heli karin ilaa ay la yimaadaan katiinada casaanka ah, isagoo ka dhigan Jaan hooyadiisii katiinkii in ay siisay gabadha ay sadogta u noqon lahayd. Jaanna ma yaqaano halka ay jirto katiinadaasi. Islamarkaana atriishan Jaan waxay usoo jeedisay katiinkaasi in laga heli karo Haan, maadaama wax ay kala socoto arrimaha dhaxalka. In cabaar kadibna Haanoo socota ayaa gurigii timid, iyadoo rabta inay halkaani in muddaha ay ku noolaato. Waxayna soo aaday qolkii ee degileed, balse markiiba waxay aragtay toygaani, aad ayayna kaga heshay. Balse markii ogaatay inay atriishadani ay leedahay, si xushmad daraa ayay dhoolkii ugu tuurtay. Atriishadana ficilkaani aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday indhaha inay kaga dhacdhacdo Haan. Cara darteedna qolkii ayay kasoo baxday. Jaanna waxa uu bilaabay inuu soo aado dhankii Haan, isagoo wax ka weydiinaya katiinka casaanka ah. Iyadana waxa uu sheegtay inaysan wax fikrada ka haysanin katiinkaasi uu ka hadlayo.
Jaan caro dartii inta uu soo dhawaado ayuu halkaani gacanta la galay isaga oo fiirinaya katiinkani, mana uusan naqnin katiinka casaanka ah. Markiina kaalihiisii ayaa u yimid, wuxuuna sheegay atriishadeena inay aada guriga aabaheed, alaabteedana ay hore u qaadatay. Malaha waxa uu taagan yahay amay ka carootay falkii Haan. Durbadiina guriga atriishadeeni ayay soo aadeen, halkana waxay kula kulmeen hooyadeed, waxaana u sheegtay maanta inay tahay dhalashada aabaheed. Jaangana wuxuu fahmay atriishadeen inaysan soo carabixin, xaggeedii ayuuna soo aaday si uu la hadlo. Halkaana markuu yimid wuxuu wax ka weydiiyey inay ka carootay hadalkii Haan iyo in kale. Atriishadeena Xalimo waaye afkee furata kulaha, maxaa i kaala dhexeeya horta markaa kuu maseeraya yaa imoodaa ani Xaliimo isdeji miska xanaaqay adigoo kula kaftamayay. Dabeedna halkan ayay yimaadeen si ay wada sheekaystaan. Jaan atriishadeena waxa uu tusiyey sawirka Haan walaasheed, isagoo uu sheegay inay yaraantoodii saaxiibo ahaayeen, aadna uu u jeclaa, hooyadiisina ay la rabtay inay isguursadaan. Balse markay meesha ka baxday Haan waxay bilowday inay isu ekeysiiso walaasheed iyada oo qalin balaastig ah marayso. Wuxuuna ku wargeliyey inuu aad uu u jeclaa Haana walaasheed, ilaa haddana niyadiisii uu ku haayo uusan ka sabrin. Atriishadana hadalkaani markay maqashay waa ay yara maseertay. Maalintii xigtana Jaan kaalihiis waxa uu keenay feelkaani, wuxuuna sheegay eedadiisii inay qorsheynayso in ay nashqadayso katiinkii casaanka ah si ay dhaxalka gacanta ay ugu dhigto. Asna Jaan waxa uu taagan yahay iska dhaaf islaantaas cajuusada, anaa aqaana sidaa kaga shaqaysan lahaaye. Habeenkiina Jaan iyo atriishadiina baarkaana ay isku soo raaceen, isaga oo Jaan atriishadiina uu sheegay inuu halkaana uu kula kulmayo saaxiibkiisii qaaliga ah. Markiina xariifkan ayaa yimid, wuxuuna bilaabay inuu isbaro atriishadiina, balse aad ayuu ula yaabay habdhaqankeeda. Wuxuuna isu sheegay atriishadeena inuu yahay Jaan saaxiibkii tan iyo yaraantiisa, sidoo kalena uu yahay nashqadeeye dahabka. Jaan eedadiisana ay doonayso inay nashqadayso katiinka casaanka ah, isagana uu ka caawiyo Jaan inuu la wadaago wax walba oo dhagar ah ee eedadiisa la maagan tahay. Atriishadeena ma aha hadalkan mid ku soconaya, aad ayuuna ugu jahwareertay waxa uu ka hadlayo. Sidoo kale waxaan aragnaa Yoonmin gudihii markay damacday inay soo gashan waxay aragtay atriishadeena, markiina meeshii ayay ka naqatay. Si lamid atriishada intay halkaana ku sugnayd xaddi aad u tiro badan oo qamriga ayay isku daldashay, iyadii dhanba ajuuro ma ahan. Jaan iyo saaxiibkiina halkan ay kaga sheekaysteen wax walba. Jaan saaxiibkii waxa uu sheegay wixii waqtigaani ka dambeeya baarkaani inay ku kulmi doonaan. Sheekadoodan markay dhamaystay xariifkan si kaftan leh ayuu saaxiibkii u weydiiyey atriishadeeni inuu ku yaacay in kale. Asna kulaha saaxiib adi maba isbedelaysibo, naag haddaa aragtid waxaa kugu soo dhacaysa qarramsi. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo dhaqaaqo. Xariifkani dibaddii markuu usoo baxay halkan wuxuu kula kulmay Yoonmiin, wuxuuna weydiiyey markii ay gudaha ay soo gashay sababtay si degdega dib ugu laabatay. Wuxuuna ku wargelisay Jaa inay tahay saaxiibadeed, shaqadaanina ay si qarsoodiya habeenkii ay u shaqayso isna ka warheynin. Xariifkana hadalkeedii waa uu ku qancay, koob cabitaan ayuuna ka qaatay. Dhan kale waxaanu aragnaa Jaan iyo atriishadeen halkaana wada jooga. Jaan atriishadena waxa uu sheegay saaxiibkiisii inuu wax walba uu ka warhayo, sidoo kalena uu ogyahay guurkoodii inuu yahay mid been abuur ah. Iyadiina hadalkiisii aad ayay kaga xumaatay, wuxuuna ku tiri mar hore maxaa iigu sheegaysa maanta dhan markaa iswenjalay oo aan matalayay sidii laba qofood isqabtay inaan nahay. Jaangana wuxuuba taagan yahaaba inaa cabitaan badan aa cabto fursadeeba ii ahayd ba uu ku haystayo. Wuxuuna atriishadan usoo jeediyey inay hal shaqe ay u qabato, isagoona u sheegay aabihiisii Unicom inuu haysto aadna uu u jecel yahay, uusanna ogoleen in laga taabto. Wuxuuna ka dalbaday Unicomkaasi in ay soo jebiso. Atriishadeena waxay taagan tahay kaala adi inay ishir qorshaa rabtaa miyaa xabsi dheerna la ii diro. Ugu dambeyn aktarkeena wuxuu ku qanciyey inaysan wax dhibaataha kasoo gaari doonin. Dabeedna gurigii ayay gudaha usoo galeen, waxaana bilowday atriishadeena inay iska dhigtay sidii inay aad ay u sakhraansan tahay oo kale. Adeegtooyinkan ayaana bilaabay inay qaqabtaan iyagoo u diiday inay dhibaato ay soo gaarto. Balse markii waxaa kusoo kacay Jang aabihii iyo eedadii. Markiina odaygaana markuu arkay xaaladeeda waxa uu bilaabay in uu canaanto, isagoona wiilkiisii uu sheegay gabar sidaana u dhaqan xun inuu rabo inuu guurso xasna uu ka dhigto. Atriishadeena hadalkan maa mid ku socda, shaqadeedii ayay iska sii wadataa, waxay iska dhigaysaaba inay sakhraansan tahayba, iyadana aflagaadeynaysa odaygaani. Islaantan ayaan aad kaga carootay xaggii atriishadeena ayayna soo aaday, waxaana bilowday inay canaanato. Atriishadeena iyada fursadeedii ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday islaantani in ay soo jiido si Unicomkani ay u jebiso. Balse islaantan waa wax jira mooge. Markii waxay bilowday atriishadeeni in ay kala tuurto, iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysan waxay bilowday Unicomkani dhulka in ay ku dhufato. Tanina waxay keentay Unicomkii inuu burburo. Odayganina aad ayuu kaga carooday ficilkani dhacay, qof walbo halkani jooga ayuuna ku amray dhammaantoodii aragoodii in ay ka qariyaan. Aktarkeenina waxa uu bilaabay atriishadeeni in uu soo xambaaro, weliba wuxuu la soo aaday dhanka iyo qolka. Halkaana markay yimaadeen aktarkeena atriishadeena waxa uu sheegay inay iska siibto dharka. Atriishadeena hadalkan markay maqashay aad ayay u argagaxday, waxay taagantahay kaalahay inay iga faa'iidaysataa rabtaa maho. Jaankana wuxuu taagan yahay warkaas iska dhaafay, qofkii dharkaani iska dhig, dhaawaca kusoo gaaro waa kaa dhayahay. Markiina waa ay ogolaatay, wuxuuna bilaabay inuu si aayar aayar ah okiyaalaha kaga siibo, isagoo gudagalay dhaawaceeda in oo dhayo. Hawshaan inta ku guda jiran wuxuu sheegay inay doqon ee tahay Unicomkaasi si ay u burburisay nafteeda ee halis ee u gelisay. Intuu soo yaro dhawaada ayuuna ku yidhi naftaadii waa nafteedii iyo ilaali. Labadoodana halkaana waxaa bilaabmay inay wax uun ay ku dhex maraan. Maalinta xigtana atriishadeena waxay soo aaday Jaanka aabihii, iyadoona u sheegtay inay aad kaga xun tahay Unicomkii ay ka burburisay, mana taqaana qiimaha Unicomkaasi agtiisa uu ku leeyahay, balse ilaalinta iyo qiimaha intaas la eg uu siinayo inuu mudan yahay inuu siiyo wiilkiisa si uu noqdo aabba wanaagsan. Markiina waxay bilowday meesha inay kasoo dhaqaaqdo. Dhan kale baarkan waxaa ku aragnaa Jaan iyo saaxiibkii Yuan iyagoo halkaani ku wada sheekaysanaya. Yuan saaxiibkii waxa uu sheegay eedadiisii inay shaqaalaysiisay, welibana ay u ballan qaaday lacag aad.
Aad u tiro badan. Wuxuuna ku wargeliyey haddii uu qiyaamo si toosa ula shaqeeyo eedadiisa, taajir inuu noqon doono. Jaangan intuu dhalo caddeey ayuu kuri, "Saaxiibo, la shaqeey, balse ha ku fogaanin islaantaasi." Calaashaan wuxuu taagan yahay sheedaamad yar waa iska ilaali, makrigeeda badan. Sidoo kale waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo joogta akademiyada marshalka. Halkan ayayna tababar ku sameynaysaa, weliba iyada oo live ku jirta si qarsooda. Halkan waxaa timid Haan iyadoo rabta inay wax ka ogaato atriishadeena, balse markii waxay aragtay atriishadeena iyo saaxiibadood halkan ku sheekaysanaya, waxayna ogaatay guurka Janga atriishadeena inuu yahay mid been abuur ah. Durbadiina waxay wacday Jang eedadii iyadoo wax walba la wadaagaysa. Dabeedna sheedaamadan yar waxay bilowday inay wacday Steve oo ah Yuan, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan qaabkii ay wada shaqey lahaayeen, qarashka iyo wax walba ayayna ku wada heshiiyeen. Xariifkana waxuu bilaabay inuu soo aado aabihii, isagoo uu sheegaya inay u baahan yihiin Steve inay shaqaaleysiiyaan si ay u soo saaraan dheeman qaali ah. Odayganina waa uu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay shaqadii inuu dardargeliyo. Dibaddiina marka uu soo baxay, halkaana wuxuu kula kulmay hooyadii, wuxuuna sheegay wax walba inay u dhaceen sida iyaga ay rabeen, dheemankana uu noqon doono midka ay ka faa'iideen lacag aad u tiro badan. Dhan kale waxaanu aragnay atriishadeena, waxaana daawanaysaa sawirkii ninkii Jaan ahaa, maadaama uu safar dibadda uu aaday. Malaha way u xuustay, talow armay jeclaatay. Markiina saaxiibadeeda ayaa u timid, waxaana bilowday inay wax ka weydiisay ninkii Jaan ahaa inay jeceshahay iyo in kale, iyadoo kale, "Saaxiiba, ninka u xiista sax? Xaliime maxaa ku taqaanaahe?" "Saaxiiba, ma aqaan waxaa ka hadlayso. Ninkaas waxba ma naga dhexeeya, keliya wada shaqeynaa naga dhexaysa. Xiisitaanka iyo waxyaabahan aa ka hadlaysa maxay tahay?" Saaxiibadeeda intay qosho kulaha, "Waa is ognahe, is adkeynta iska dhaaf ee hal tala aan ku siiyo. Ninkaasi wax dareena ha u sheegan ilaa isaga uu kaaga sheegtay jecelkiisa. Hadduu jecelka uu kuu sheegto, wuu ku jecel yahay. Hadduusan kuu sheeginna, meesha waxba kuuma yaalaanba, sheekada waaba isku dhammaatay. Calaashaan dumaraa tahay, sheegashadaha ku horumarinaa laabtaan." Maalintii xigtana Jaan safarkii marka uu kasoo laabtay, atriishadana guriga ee timid. Markii waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo isagoo isku duubaya, wuxuuna u sheegay inuu aad ugu xiisay. Sidoo kalena atriishadana kula, "Waa ku xiisay saaxiibkaygii shaqada." Intaas rakaas celisle ka mare. Kadibna sheeko kale galeen, aan ka boodno. Jaan atriishadeena waxa uu weydiiyey sida uu yahay dhaawaceeda. Markiina waxa uu bilaabay inuu ka dhayo isaga oo daawo u marinaya. Halkanna waxaa ka dhashay dhawaaq aan u wanaagsanin dadka qaar. Waxaana maqshay Haan oo degan qolka ku dhigan. Markiina waxay isweydiisay waxa dhex maraya labadooda, iyada oo taagtaagsanaysa ayna soo aaday dhanka iyo qolka Jaan si ay usoo qaadato warqadaha heshiiska guurka been abuurka ah. Gudihiina markii ay soo gashay, qaanadana ayay kala soo baxday dukumentiyada heshiiska. Sidoo kalena Jaan wuxuu bilaabay atriishadeena inuu siiyo katiinkani, wuxuuna u sheegay si qaas ah iyada inuu ugu soo nashqadeeyey. Aad ayayna ugu farxday hadiyadani. Maalintii xigtana Jaan isagoo shir ku jira, shaqaalahani waxay ku eedeen isaga dartii saamiga shirkadda inuu hoos u dhacay. Calaashaan waa lasoo qarxiyey, talow video maa laga hayay. Sidoo kale waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo aad u argagaxsan, waxayna aragtay in lasoo qarxiyay warqadaha guurkooda been abuurka ah. Markiina waxay bilowday inay wacda Janga. Markiina waxa uu ka raaligeliyey wax walba, waxaana u sheegtay inay shir jaraa'id ay qabtaan ayna beeniyaan warqadahaasi. Balse Jang wuxuu u sheegay taasi inaysan macquul ahayn, mar horena ay ka daaheen. Guriga markii uu yimidna, odaygii aabihi ayaa canaan kale hor yimid, isaga oo kule, "Sharaf dhimatay, waan ogaa gabadhaasi inaysan ahayn qof wanaagsan. Haddii idinkaan isqabina guri wada joogteen, jikle jikleen ciyaarayseen, waaba ogaa gabadhaasi inaanan sodog u noqon karin lagu shubto masheegtada." Markiina hadalkaani ninkii Jaanha aad ayuu kaga carooday, wuxuuna bilaabay inuu difaaco atriishadeena, isagoo aabihiis u sheegaya wax walbaba inuu asaga uu ku qasbay si uu u helo saamiga hooyadii, iyadana uusan wax jecela uu haynin. Atriishadeena hadalkaani markay maqshay, qalbadii ayaa bash tiri. Halkaana waxaa ka fahamtay Jaan inuusan wax jecela u helin, keligina uu ku danaysanayay. Iyadoo caraysan ayna soo aaday xagga iyo qolkeeda. Jaangan aabihii wuxuu u sheegay inuu iska casilay xilka uu ka hayay shirkadda si ay sumcadeeda dib ugu soo noqoto. Sidoo kale atriishadan waxay bilowday inay aruursato dhammaan alaabtii ka taalay gurigaani si dib ugu laabato guriga waalidiinteeda. Balse markiiba indhaheedii waxay qabteen feelkaani, iyadana halkaani ka ogaatay inay markii hore bartilmaameed ee u ahayd ninkii Jaan ahaa, keligina gaariga marmarsi uu ka ahaa, laba goorbana shabaqiisii ee kusoo dhici lahayd. Dhan kale Jaan qolkiisii markuu soo aaday, halkaana wuxuu kula kulmay Haan oo diyaarsan, weliba ready ah. Waxaana u sheegtay atriishadeena inay baxday, alaabteediina ay qaadatay, iyadoona ka codsatay ninkii Jaan ahaa in uu guursado, maadaama ay gacanta ay ku hayso katiinka casaanka ah. Jaangan intuu soo yaro dhawaaday ayuu katiinka ka goostay, isaga oo kuleh, "Waan ogaa wax walba oo aad samaysay, weliba walaasheeda iyada gacanteeda ee ku dishay." Dhammaan sawiradii caddeynta ayuuna wejiga kaga dhuftay, meesha ayuuna kasoo dhaqaaqay, iyada oo Haan ay aad u argagaxsan tahay. Dabeedna halkan ayuu yimid, waxauna bilaabay inuu ka fikray atriishadeena, si zaa'id ayuuna ugu xiisay. Si lamidana atriishadeena waa ay u xiistay. Malaha labadoodii jecel ay isku qaadeen. Dhinaca bar kadibna Jaan oo socda ayaa u yimid atriishadeena, wuxuuna bilaabay inuu ku wareejiyey katiinka casaanka ah, isagoo ka codsanaya inuu guursado. Balse atriishadeena ayaa ku wargelisay inay ka warhaysay qorshihiisii inay ahayd, iyadana si saaxiibtinimo ay u caawinaysay, isna dana kale uu lahaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Sidoo kalena Miyaga xarfaantan waxay usoo baxeen inay garaacaan agtarkeena, balse si qaldan waxay ula kulmay ninkii Yuan ah iyaga oo garaacay. Yuan isagoo busbuusan ayuu soo raacay saaxiibkii, wuxuuna u sheegay maalin maalmaha ka mid ah dartiisii inuu u dhiman doono. Calaashaan wuxuu taagan yahay mar walbaba dartaada dhib ii soo gaaraan. Dabeedna waxa uu sheegay eedadiisii iyo walaalkiisii inay rabaan inay iska iibiyaan saamiga shirkadda, calaashaan si ay u maalgashadaan dheemanka. Jaangana kula dhammaan hantidoodii ha maalgashtaan, iska dhaaf, dhulka la jari doonaaye.
Maalintii xigtana shirkii shirkadda, xariifkan wuxuu ku dhex sheegay qiimaha dheemanka inuu aad uu u sareeyo, calaashaan bajetkoodii waa uu ka badan yahay, balse haddii ay maalgashadaan lacag dabale ay ka faa'iidi doonaan. Markiina suuqii saamiga waxaa soo gashay shirkad aan la garanaynin, qiimaha dheemankan waxa uu ka kormaray 3 milyan, iyagana bajetkoodii waa 3 milyan. Odaygana xaaskiisa waxa uu sheegay haddii aysan dheemankani usoo gacan gelinin gebi ahaanba inuu ka qaadi doono jagada shirkadda, calaashaan ebra kuusoo baxaysoo taagan yahay. Sidoo kale ninkii Yuwana waxa uu bilaabay ninkii Jan ah wax walbaba inuu kaga waramo, isagoo uu sheegaya shirkadda aan la aqoonin suuqii saamiga ee dheemanka inay kor ee u qaaday, balse eedadiisa ay ku qasban tahay inay gacanta ay ku dhigtay dheemankaasi, haddii kale jagadeedii ay waayi doonto. Calaashaan wuxuu taagan yahay wuxuu ku guuleysanaysaa xaraashka. Jangal saaxiibkii wuxuu weydiiyey inuu yaqaano shirkadaasi ciddii iskale. Intuusan u jawaabin halkan waxaa timid Yoonmiin iyadoo cunto u wada. Indhaha intay u gudgudisay oo iswalaaqday ayay markiiba halkaani ka laabatay iyadoo aan daahin. Waxaana u timid atriishadeena iyadoo kuleh, "Kaal halkan maxaa ka qabanaya kuwan araggoodaaba nacee, maa naga burisid?" Atriishadeena kule, "Iska dhaaf saaxiibe, kuwan ayaga dan u bixi doonee." Habeenkiina atriishadeena waxay soo aaday guriga Jaan, halkan ayna kula kulantay iyadoo bilowday inay dib ay ugu celiso katiinkiisii casaanka, iyada oo kule, "Waxaan mooday nasiib xumadeeda darteed inaan gaarigaaga waxyeela u gaarsiiyey, balse taasi xaqiiqda ma ahane, mar walbaba bartilmaameedkaagiyaa ahaa." Jaangan intuu dholo caddeeya kulaha, "Inaa ku furmaan rabtaa Xaliimo, maxaa ku taqaanaahe?" Kulaha, "Waxaaba ku qaldanaawa inaa u maleeyey inaa i jeceshahay." Jaan atriishadeena kuu soo jiitay hal shums dhakab ha ku siiyo, isagoona bilaaba wax walbaba in uu ka raaligeliyo. Wuxuuna u sheegay sida uu u jecel yahay, haddii ay ogaan lahayd cirka iyo dhulka inay ilmeyn lahaayeen. Calashaan wuxuu taagan yahay, "Sidaa kuu jeclahay maba jiraba qof bini'aadan oo qof sidaa u jecel. Beentan baabkawiir waay moo igu qaatay intaas, mana rabo inaan ku furo qurxay, inta nolosheeda ka mid a agtaada inaan ku qaataa rabaa." Atriishadeena kulaha, "Mar kale haddaa been ii sheegtay iska jir." Jaanna kulaha, "Afarteeda xaasaa ku dhaartay, been dambe kuuma sheegayo." Meeshaan ayna bilaabeen jawi yar oo qurux badan inay ku galaan. Maalinta xigtan Yoomin waxa u timid ninkii Yuwaan ahaa, waxayna weydiisay ilaa ay goortuu halkan uu sii joogi doono. "Wejigaaga iga badbatay, iga hor leexaa la dhahaa." Yuwaanna kulaha, "Qofkay markaa isla baxsano daafeeda isla aadan leh inta ka tagaa, inta kale war kale maba jiraba, ama gurigayga ii raac ama korkaan le kaa daadaawa karaa." Yoonmina iyadoo isgafurinaysa ayay halkaani kasoo tagtay. Dhanka kale islaantan cajuusada waxayba taagan tahay dheemankaasi ilaa gacanta inaa ku dhiga waayo, balse bajetkoodii waa 3 milyan, waxayna u baahan yihiin 1 milyan oo dheeraad ah. Waxaana u sheegtay wiilkeeda halkaasi milyan oo deen ah inuu kasoo qaado Haan, isagiina waa uu ka aqbalay. Wuxuuna soo aaday dhankii Haan, wuxuuna bilaabay inuu ku tashkiiliyo. Ugu dambeynna siduu rab u saaraya waa ay ka aqbashay, waxaana ogolaatay 1 milyan oo deen ah inay siiso. Dabeedna aabihiis ayuu soo aaday isagoo sheegay hesiiskii inuu dhammaystiray, dheemankana uu soo gaari doono. Odaygana waxa uu sheegay marka ugu horeyso uu yimaado guriga in loogu keeno dheemanka. Sidoo kale Yuan wuxuu u sheegay ninkii Jaan ahaa eedadii iyo walaalkii inay dheemanka ay ku gateen 4 milyan oo dollar. Jaana saaxiibkiisa waxa uu sheegay haddii inaysan haysanin wax lacag ah, musalsalkana halkan uu kusoo gabagabeeyo. Wuxuuna soo aaday atriishadeena isagoo u sheegay inuu usoo laaban doono, laabtii ayuuna geliyey, wuxuuna ku wargeliyey inay isdaryeesho. Islamarkaana Jaan abi waxaa loo keenay dheemanka. Sidoo kalena xariifkani wuxuu ogaaday Steve inaana gacanta lagu haynin, aan la ogeyn Jani cirib halka uu dhigay. Sidoo kalena Haan waxay ka wareeshay Steve inuusan ahayn cid kale uuna yahay Jan saaxiibkii, aad ayayna kaga carootay. Dhanka kale Jan abi wuxuu ogaaday dheemankan inuu yahay mid feeg ah, wadna xanuun ayaana kusoo booday. Waxaana loola soo caaray xagga isbitaalka, wiilkiisa Jan ayana isbitaalkii keenay. Odaygaana markii uu soo miirsanay waxauu ku yidhi wiilkiisa, "Waan ogahay inaad inacab tahay," balse Jan ayaa u sheegay inuusan nacbaneen, keliyana uu necab yahay waxa uu sameynayo, hooyadiisna duruufaha nolosha iyo dhibaatooyinka ee lasoo qaybsatay. Balse asaga markuu hanti uu yeeshay gebi ahaanba waa uu ka tagay isaga oo ka raacaya naag kale. Odaygaana markii waxa uu bilaabay inuu qirto qaladaadkiisa, waxa uuna ka raaligeliyey wiilkiisa wax walba uu sameeyey, wuxuuna shirkadda ku wareejiyey wiilkiisii Jan, maadaama uu yahay cidda keliya ee shirkadaani maamuli karto. Sidoo kalena xariifkani waxa uu yimid hooyadii isagoo bilaabay wax walbaba inuu ku wargeliyo iyo inay khasaare dhexda ka taagan yihiin. Cajuusadan hadalkan markay maqsho aad ay u jahwareertay, wuxuuna garan weyday waxa ay sameyso. Waxaana u sheegtay wiilkeeda sida uu dhaqsiyaha badan inay magaalada isaga baxaan. Isla markiina go'aan ayay qaadatay, waxay bilowday inay wacda kaaliyaheeda iyadoo uu sheegaysa dhammaan lacagihii ku haray shirkadda akoonkeedii inuu ku wareejiyo. Balse nasiib xumo ninkii Jaan ahaa iyo kaaliyihiisa ayaa halkan yimid iyagoo weli duubtay dhammaan waxa ay ku hadlaysay. Markiina duqdaani waxay bilowday Jaan inay wax walbaba ay ka raaligeliso, balse Jaan ayaa u sheegay inay sabab u tahay geerida hooyadii. Calaashaan kasarka markuu haleelay hooyadii ayay soo wacday, weliba iyadoo aabihii waqti la qaadanaysa. Taasina waxay keentay hooyadiisa inay isdisho. Isla markaana Jaan islaantana wuxuu usoo jeediyey laba doorasho, ama inay xabsi dheer ay gasho iyo ama iska furta aabihii. Durbadiina islaantani doorasho kale ma haysato, markiiba waxa ay saxiixday warqadii furiinka. Dhammaadka taxaneynan waxaynu aragnaa Jaan isagoo maamulaya akademiyadda martial artiska, weliba sidoo kale isagoo casharo life ka bixinaya. Si lamid ah tirishadeena iyadana CEO waxay ka noqotay isla shirkadii Jang. Calaashaan labadoodii shaqadii ayay kala badasheen. Seasonkana halkan ayuu ku dhammaada. Waxaa inoo balanaa seasonka xiga. Waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo, bye bye.